الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii أصول العقائد الدينية للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Asalka labaad oo ah aliimaanu birusul, ambiyada in la rumeeyo ayaan ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay, sheekh wuxuu yidhi: wayadkhulu, waxaa soo gelaya, fi liimaani birusul, in rususha la rumeeyo. Maruu ka soo hadlay si duuduub ahaan in rususha loo rumeeyo, risaaladay la yimaadeen in la rumeeyo, awsaafta ay leeyihiin in la rumeeyo, afdal khalqi inay yihiin, sidoo kale maaragtay Nabi Maxamed sal alla alay slam si gaara in loo sii rumeeyo risaaladiisa. Waxyaalahaas markii uu ka soo hadlay kadib ayuu wuxuu usoo gudbay marka waxyaala soo gelaya risaaladooda oo waxyaala ay xambaarsanayeen dadku u yeerayeen ka mid ah. Waxaa ka mid ah marka aliimaanu bilkutub, waliimaanu bilmalaa'ika, waliimaanu bilqadar. Waa waxa ka midka ah ama baqiyada ka hartay ee arkaanta iimaanka baqiyadeeda weeyaan. Marka wuxuu yidhi sheekh: wayadkhulu, waxaa sii soo gelaya, fil iimaani in la rumeeyo, birusul, rususha in la rumeeyo waxaa soo gelaya aliimaanu bilkutubi, in kutubtii la rumeeyo. Macnaha kutubtii waxa weeyaan kutubtii wadeen, kutubtii ay la yimaadeen inaan rumayno. Hey. Ilaahay marka ambiyada kutubuu siiyey, rususha kutubuu siiyey. Kutubtaa marka waxaana lagu waajibiyey inaan rumayno ayaana lagu waajibiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku daray marka waa arkaanta iimaanka ku jirta: walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaab. Aayadaha oo tirinaya arkaanta iimaanka. Kitaabka marka waxaa loola jeedaa kutubtii lagu soo dejiyey. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Marka waa qayb ka mid a arkaantii iimaanka mid ka mida weeyaan. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya, fi liimaani birusul, rususha la rumeeyo, aliimaanu bilkutub, in kutubtii la rumeeyo. Faliimaanu bimuxamadin, Nabi Maxamed in la rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, yaqtadii, waxay keensanaydaa, aliimaana in la rumeeyo, bikulli maa jaaa bihi, wax welibuu la yimid oo ah min alkitaabi, kitaab ka mid ah, wasunnati, sunnada ka mid ah, alfaadiha, alfaadeedaan rumaynayna, erayadii ku soo arooray ayaa mid mid u rumaynayna, wa macaaniiha, iyo alfaadaas macaanideeda intaba waa rumaynayna. Aayadihii ku soo arooray, axaadiistii soo aroortay waa rumaynaynaa alfaadooda. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa macnahay xambaarsan yihiin. Hadday camalfal nooga baahan yihiin waa ku camalfalaynaa, hadday caqiide nooga baahan yihiinna waa caqiideynayna. Falaa yatimu, ma dhammaystirmaayo, fi liimaani birusul, falaa yatimu, ma dhammaystirmaayo, allahuma mustacaan, afwan. Falaa yatimu, dhammaystirmi maayo, aliimaanu bihi, in la rumeeyo, ilaa bidalika, arrintaas mooyaane. Aliimaanu bihi ay bimuxamadin, Nabi Maxamed in la rumeeyo suuro geli maydo ilaa bidalika, in kitaabkii sunnada la rumeeyo mooye. Marka Nabi Maxamed rumayntiisa waxaa ka mid a wixii uu la yimid in la rumeeyo. Ambiyadoo dhanna waa sidaas, rumayntooda waxaa ka mid a waxay la yimaadeen in loo rumeeyo. Nabi Maxamedna si gaara bitafaasiil in loo rumeeyo oo markaas la raaco wixii uu la yimid, wixii uu la yimid la raaco ayaa la iska rabaa. Falaa yatimu, ma dhammaystirmaydo, aliimaanu bihi, in la rumeeyo nabiga, bihi nabiga, ilaa bidaalika, arrintaas mooyaane oo ah in wixii uu la yimid la rumeeyo. Wa kullu man kaana, mid waliba oo ahaaday, acdama, mid u weyn, acdama cilman, mid u cilmi badan, bidaalika, arrintaas, wa tasdiiqan, iyo u rumayn badan, wa ictiraafan, u qirid badan, wa camalan, ku camalfal badan, kaana wuxuu ahaadaa akmala iimaanan, midka ugu iimaanka badan. Midba midkii uu kaga aqoon badan yahay ayuu kaga iimaan badan yahay. Marka mid waliba wuxuu yidhi oo kaana ahaaday acdama, mid u badan, u weyn, cilman, xagga cilmiga, bidaalika, arrintaas loo leeyahay, wa tasdiiqan, rumaynta, wa ictiraafan, iyo qirista, wa camalan, iyo ku camalfalka, kaana wuxuu ahaadaa akmala iimaanan, mid ka kaamilsan iimaanka inta kale, intii kaga hooseyda ayuu ka iimaan kaamilsan yahay.
Qofba marka midkii uu kaga aqoon badan yahay ayuu kaga iimaan badan yahay. Cilmigu marka wuxuu keensadaa iimaanka inuu kuu kordho. Mar waliba shayga u aqoon badan tahay waa mar waliba aad u rumayn badan tahay. Mar waliba u aqoon badan tahay, mar waliba u rumayn badan tahay. Marka cilmiga waxaa laga korsadaa iimaanka, waa asal u yahay. Iimaanku waa asal u yahay, halka jahliguna kufriga iyo maarata macaasida asal u yahay. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam marka waxaa loo soo dhiibay kitaabun wa sunna, labadaasaa la siiyey. Kitaabkii waa Qur'aanka, sunnaduna waa axaadiista laga wariyey, qowlan wa ficlan wa taqriiran, wuxuu isagu afka ka yiri iyo waxa uu sameeyey oo ficil ahaan looga soo guuriyey, iyo wax zamankiisii la sameeyey oo diin ahaan loo sameeyey oo markaas nabiga sal Allahu alay wasalam aanu inkirin, ama wax la sameeyey oo aan uuna inkirin nabiga sal Allahu alay wasalam, cibaada ha ahaato ama arrin adduunya ha ahaatee. Intaas ayaa loo soo Qur'aanku waa cadda in la siiyey Allah subxaana wa tacaala. Ilahay waa ku soo celceliyey wanazalna calayka alkitaab iyo anzalna calayka alkitaab waa la soo celceliyey. Sunnaduna sidoo kale weeyaan, inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah. Nabigu wuxuu yidhi waxaa la isiiyey Qur'aanka, mid la midana waa la isiiyey oo ah sunnadii. Qur'aanka iyo sunnadaa la siiyey. Marka qofkii labadooda mid kamida beeniyaa, kan kalena waa beeniyey, sababtoo ah labadooda waa isku markhaati furayaan, midba midka kale ayuu sheegaya. Allah subxaanahu wuxuu yidhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Sheega oo xasuusta ayaa la yidhi waxa guryihiina lagu akhrinayo dumarow, oo ah aayadaha Ilaahay, dumarkii nabiga sal alla alay slam, aayadaha Ilaahay iyo walxikma, sunnada, labadaas xusaa leeyahay. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey alkitaabu walxikma, xikmaduna waa sunnada, sunnada weeyaan. Sidoo kale waxay sunnadu noqotay tibyaanan lilqur'aan, Qur'aankay caddayn u tahay. Bilbayinaati wazubur waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaa lagugu soo dejiyaa layidhi dikriga Qur'aanka, waxaa lagugu soo dejiyey inaad u caddaydo dadka. Marka caddayntii nabigu wuxuu ku dhaqaaqay inuu caddeeyo qowlan, qoraahu ku caddeeyey, wa ficlan, samayn uu samaynayo ku caddeeyey, iyo wa taqriiran, intaba waa ku caddeeyey. Marka afcaashiisu waxay caddaynaydaa Qur'aankii sunnada, Qur'aanka. Aqwaashiisu waxay caddaynaydaa Qur'aanka. Sidoo kale waxay la gaar tahay akhbaar Qur'aanku aanu ka warramin iyo axkaam Qur'aanku aanu sheegin, intaba gaaray la tahay. Sunnada waxaa ku jirta akhbaar aan Qur'aanka lagu sheegin iyo qisooyin hor u dhacay amase dhici doona, sunnaday ku jirtaa. Qofka marka raba inuu sunnada beeniyaahay, akhbaartaas miyuu nabiga ku beeni rabaa? Waxaa ku jirta sidoo kale axkaam aan Qur'aanka lagu sheegin, axkaam aan Qur'aanka lagu sheegin ku jirta. Axkaamtaas aan Qur'aanka lagu sheegin ayana sidaasa loo rumaynaya, waa waxyi Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Qofkii markii yidhaahdo ma yeelahay, axkaamtaas meesha ka saareen. Waxyaalaha cibaadada Qur'aankiisuna uuna faray oo si duuduuba noo farayna iyada noo caddayday, salaada iyo soonka iyo xajka iyo dhammaan zakada, waxaasoo dhan sunnadaa noo caddayday. Kii isku dayaa marka inuu beeniyo sunnada, wuxuu beeninaya waxaasoo dhan ayuu beeninaya, soo dhan beeninaya. Ilaahay marka kitaab iyo sunna nabigu siiyey, wuxuuna waajibiyey in la adeeco. Adeecistana waxay keensanaydaa in lagu adeeco Qur'aanku la yimid iyo sunnada intaba lagu adeecay keensanayda. Waa sii daysanta. Qaarkood waxay rabaan inay u duuflaaliyaan, yidhaahdaan Qur'aanka kaliya ayay ka hadlayda aayadaha adeeca ayay ka hadlay, laakiin ha u malayn, taasna sax uma ahano. Si idlaaqan oo sii daysana loo yiri adeeca nabiga sal alla alay slam. Hana u malaynin inay intaas kaliya tahay. Qur'aanka intaasoo usluub ayay ugu soo aroortay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisa in la rumeeya. Ma ahan usluubka daacada kaliya ah. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nabi Maxamed inaad ku daysataan ayaa idinku waajiba haliya, inaad ku daysataan idinku waajiba. Qur'aanka markuu ku camal falaayo keliya lama dhihin. Xagee ka keenayda qeydkaas? In la raaca marka waajiba sal allahu alay wasalam. Axkaam ay sunnadu sugtay ayaa Qur'aanku sheegay oo uunan sheegin Qur'aanku inuu hadda ka hor uu waajibiyey uu sheegay. Tusaale ahaan in loo tukado qiblada ka hor, in loo tukado halkaas iyo Baytulmaqdis, sunnada caddayda. Qur'aanku muuna sheegin, laakiin wuu ishaaray Qur'aanku, oo wuxuu ku ishaaray Markii la rogaayey, la bedelayey oo loo bedelayay qibladan, ayaa Qur'aanku sheegay in meel kale loo tukan jiray. Dayib, meeshaas kale loo tukan jiray yaa sharciyey? Ilan Qur'aanka kuma oolin awale, Qur'aanka kumayna oolin Baytulmaqdis ha loo tukado. Xagee laga keenay? Waxaa laga keenay axaadiista sunnada tiri qiblada waxa weeyaan Baytulmaqdis, halkaasoo loo tukan jiray. Qur'aanka markaa nasakhay. Haddaba Qur'aanku muxuu noo sheegay? Inay sunnadu hor u sharciyeyday in loo jeestaa Baytulmaqdis loo tukado, kadibna Qur'aanku uu nasakhay. Qofka marka qur'aaniga ahi qibladaas wuu beensan yahay soo martay ummadda oo Qur'aanku nasakhay. Wallahu mustacaan. Qaabo badan aa marka Qur'aanka ugu soo aroortay Nebi Maxamed sunnadiisa in la qaato, la rumeeyo. Isagu wuxuu moodaa marka wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul kaliya inaan daliishanayno. Ma 100 daliilaa ku jirta Qur'aanka. Kii marka beeniya sunnada wuxuu beeniyey waa Qur'aankii iyo sunnadii, labadiis waa isla beeniyey. Sidaa darteed waa qolada la yidhaha qur'aaniyiinta sheegta, ma ahan qur'aaniyiin ee waa murtadiin. Waayo, culamo badanaa ijmac kusoo guuriday inaysan diinta ku jirin, shuqul ayna ku lahayn. Min zaman hore laga soo guuriyey, Ibn maxaan ku idhaahdaa Alaajuri iyo oo dhintay taariikhdu markay ahayd 360kii, markaasaa ijmaacaad kusoo guurinaya inaysan diinta ku jirin nimankaasi. Waliimaanu in la rumeeyo bilmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo, yani halkaanay soo gelayday. Uu yidhi walqadari, qadarkii in la rumeeyaahi daakhilun waxay soo gelaydaa fi hada alasl alcadiim, asalkan weynay soo gelaydaa aliimaanu birusul. Ambiyada ayagaa noo sheegeen, dhinac haddii laga fiiriyo ayagaa noo khabreen malaa'igta iyo qadarka, ayagaa nooga warrameen. Dhinac kale markii laga fiiriyana rusushu lafteeda waa ka mid yihiin malaa'igtu, rususha waa ka mid yihiin oo Ilaahay waa soo diray, oo qaar ayaa Ilaahay rusul ka dhigay, sida Jibriil oo kale, risaalo Ilaahay usoo dhiibay, ambiyadu risaalo ugu soo dhiibay. Taasna waa keensanaydaa. Marka waxaan rumaynaynaa marka in ay addoommada Ilaahay ka mid yihiin malaa'igtu, addoommada Allah subxaanahu wa tacaala u abuurtay, cadadkooda aad iyo aad u fara badan yahay, aad iyo aad inuu fara badan yahay cadadkooda, wax la xisaabi kara ayna ahayn. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa inay yihiin awsaaftay leeyihiin waxaa ka mid ah inay yihiin cibaadu mukramuun, addoommo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay amarkiisa qaato ee wax macsiya aan la imaan, wax macsiyaaba. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ayagu macnaha wax macsiyo ah oo maba loo samaynba. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ee macsiyada waxay ka dhacdaa waa bini aadamka iyo jinka, kuwaasay ka dhacdaa. Laakiin ambiyada, rususha, waxaa ula jeeda malaa'igta, kama dhacdo. Iyagu waxooda waa taaca oo kaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay: laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuuna walahu yasjuduun. Leyl nahaar Ilaahay u tasbiixsanayaan una sujuudayaan. Aad iyo aad inay u fara badan yihiin. Waxyaalahan ka rumaynayna waxaa ka mid ah kuwii magacooda naloo sheegay inaan magacooda rumayno. Tusaale ahaan Jibriila naloo sheegay, Mikaa'iila naloo sheegay, Israafiil baa naloo sheegay. Kuwaas inaan rumayno magacooda, Malakulmowt iyo miyaa Maaliku Maalik khaasinu naar ayaa naloo sheegay, kuwaas inaan rumayno. Casraa'iil isaga ma sugna, macnaha malakulmowt in Casraa'iil la yirahdo ma sugna, daliilku ma sugna. Shaqooyinkii waxaan rumaynaynaa si guud ahaan Ilahay wuxuu u dirtay inay qabtaan, si gaar ahaanin mid waliba shaqay loo sheegay oo u rumaynaynaa. Tusaale ahaan Jibriil waxaa loo sheegay waxyiga inuu la soo dego, ummado inuu halaagaa la sheegay. Waxaa la sheegay Mikaa'iil inuu muwakal bilqatar uu yahay, roobka soo dejintiisa inuu muwakal u yahay Mikaa'iil. Israafiil waxaa naloo sheegay inuu yahay almuwakal binafkhi fi suur, inuu macnaha culimada ku ijmaacday. Xadiid waxaa ku soo arooray aan nasku ahayn isaga magaciisa: kayfa ancamu wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarn waxanaa jabhatahu yasamacu mataa yu'mar fayanfur. Nabigu sal ly slam wuxuu sidee aan u raaxaystaa, aan adduunkan u raaxaystaa, iyadoo midkii buunka afuufi lahaa qad iltaqama alqarna, afku gashadayba buunkii afka ku haya, markaasuuna uu dhegta raariciyey oo wuxuu sugayaa marka amar la siiyo. Hadduuba diyaar yahayba, sidaanu diyaar ku yahay inuu buunka afuufo Ayuuba u taagan yahay. Culamada waxay ku ijmaaceen marka Israafiil inuu yahay, ijmac lagu soo guuriyey. Waxaan rumaynaynaa malakulmowt inuu jiro, malag oo ruuxda qaada, qul yatawafaakum malakulmowti. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa malaa'igta si guud ahaan qabdul arwaax la qaabilsan oo keligiis aanu ahayn. Macnaha sida xadiidkii dheeraa kusoo aroortay, Jibriil inuu ruuxda qaadayo oo markaas malaa'ig kale ay ka dafaydo u dhiibayo. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Allah subxana wuxuu yidhi tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Rusuluu ku sheegay oo kuwaas kasii qaadaya. Marka wixii waxaan rumaynaynaa loo sheegay, shaqadii loo sheegay ayaan rumaynaynaa, shaqadii loo sheegay. Walqadari uu yiri sheikhu, qadarkana sidoo kale daakhilun fi hada alasl alcadiim, asalkaanu soo galaya qadarkan. Sidoo kale nabigaa nooga warramay. Marka tafaasiilu risaalatihi ka mid tahay, tafaasiilu risaalati ayay ka mid tahay wixii loo soo dhiibay Nabi Maxamed sal alay slam. Qadarku waxa weeyaan ficilka Ilaahay, Ilaahay inuu wax walba qadaray. Loola jeeda wax waliba subxaanahu wa tacaala waa og yahay, wax walibana waa uu isagaa abuuray, wax waliba isagaa qadaray. Qadarku wuxuu leeyahay afar qaybood ama afar rukni ayuu leeyahay, meelo kale laga yaaba in kusoo marteen, oo ay kala tahay alcilmu walkitaaba, Allah subxaanahu wa tacaala inuu qoray wax waliba, inuu og yahay oo cilmigiisu koobay wax waliba, haddana qoray wax waliba waa qoran yihiin. Macnaa inuu og yahay kaliya kuma ekayna, waana qoray. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aliraada, inuu doonay, iyo alkhalqu, inuu abuuray. Iraadada doonista uu doonay wax waliba, wax waliba Ilaahay isagaa doonay, waxaan adduunkan uunan dooninna ma ahan. Iyo fulintii oo ah inuu abuuray wax waliba, inuu abuuray isagu subxaana wa tacaala. Waxa afartaas qodob ayaan rumaynayna. Markii qadar lagu yirahdo, macnaheedu marka waxa weeyaan wax waliba Ilaahay isagaa og, isagaana qoray wax waliba, isagaa maaragtay doonay, isagaa haysiiyey oo abuuray. Taasay noqonayda macnaheedu marka, taasay noqonayda. Waliimaanu in la rumeeyo bilmalaa'ikati iyo walqadari la rumeeyo daakhilun wuxuu soo gelaya fi hada alasl alcadiim, asalkan weyn soo gelaya. Wa min tamaami aliimaani waxaa ka mida rumaynta la rumaynayo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam bihi nabiga, waxyaalaha taam ka dhigaya waxaa ka mid ah tamaam aliimaan, waxyaalaha taam ka yeelaya in la rumeeyo bihi nabiga waxaa ka mid ah an yuclama in la ogaado ana maa jaa bihi wixii uu la yimid xaqun inay dhab ahaayeen, walaa yumkinu aanay suuragal ahayn an yaquuma daliilun in daliil u istaago caqliyun caqli loo nisbeeyey aw xisiyan ama xisiga loo nisbeeyey calaa khilaafihi risaaladii uu la yimid wax khilaafsan ayna suuragal ahayn. Waxaan rumaynaynaa yidhi marka oo tamaamul iimaan ka mid ah waxyaalaha kaamil yeelaya Nabi Maxamed rumayntiisa sal allahu aleyh wasalam in waxa uu la yimid dhammaantood xaq ay yihiin. An yuclama ana maa jaa bihi waxa uu la yimid xaqun inuu yahay, waa kow. Waa midda labaadi, laa yumkinu an yaquuma daliilun caqliyun aw xisiy, suuragal ma ahan inuu u istaago daliil caqli ah, caqliga daliil laga soo dhalaaliyey, aw xisiyun ama daliil xisi ah oo xawaasta kale lagu garanayo. Xawaasta waa alxawaas alkhams oo ah wax la arki karo ama wax la maqli karo ama wax la urin karo ama wax la taaban karo, waxyaalahaas xawaasta usoo laabanaya weeyaan, alxawaas alkhams soo laabanaya. Marka daliil caqli ah iyo mid xisi ah midna inaynan suuragal ahayn inuu istaago calaa khilaafihi, calaa khilaafi maa jaa bihi nabiy sal ly slam. Nabigu wuxu uu la yimid wax ka soo horjeeda inay la yimaadaan oo ay buriyaan suuragal ma aha, suuragal ma aha, ma dhici karto yiri. Marka arrintaas kitaabka iyo sunnada wax ka soo horjeesa karaa ma jiraan, caqli ha ahaado ama xisi ha ahaado yiri. Kamaa laa yaquumu sidayna aynan suuragal u ahayn inuu u istaago daliilun naqliyun, daliil lasoo naqliyey, calaa khilaafihi inuu khilaafo, oo tusaale ahaan ambiyadii hore daliil laga soo naqliyey inuu uu khilaafo wixii Nebi Maxamed la yimi sal ly slam suuragal ma aha, iyadana suuragal ma aha. Falumuuru haddaba umuurta alcaqliyatu caqliga loo nisbeeyey aw alxisiyatu ama xisiga ah annaaficatu ee wanaagsani tajid waxaad helaydaa dalaalata alkitaabi kitaabka daliilshigiisa ama daliilka kitaabka iyo wasunnati muthbitatan inay sugayda laha iyada.
Xaasatan ay ku boorinayda calaa tacalumiha in la barto umuurtaas naaficaga oo caqliga ah iyo camalka ah. Xaasatan ku boorinayda calaa tacalumiha in la barto wa camaliha iyo in lagu camal falo, waa caqliga midkiisa iyo xisiga midkiisa naafica ah. Wagayru naafici, midkaan naafica ahayno, min almadkuuraati waxaan lasoo sheegay ah, laysa fiiha ma ahaanin maa yanfi wax diidaya wujuudaha inaysan jirin, ma jiraan wax dhahaya kuma jiraan kitaabkii sunnada. Wain kaana daliilu haba ahaada daliilka asharciyu ee sharci loo nisbeeyey, yanhaa mid ka reebaya dadka, wayadumu oo dhaleecaynaya alumuura adaarata minha, umuurta dhibaysa dadka mideeda dhib kale ayay diidayda. Aahi marka meeshan sheekh wuxuu uga hadlay laba shay. Waa midda koowaad, wuxuu yidhi shayga xaqa ah oo Nabi Maxamed la yimid sal Allahu alayhi wasalam caqli burinaya ama xisi burinaya ma jiro, suuragal maahan inuu caqli ka soo horjeedo, sababtoo ah caqligu hadduu yahay caqli saxanna dee kitaabkii sunnadu ayagaaba ku boorinaya in la barto, ayagaaba ku boorinaya dhahay hala barto. Ma suuragalna maahan inuu khilaaf la yimaado. Haddii uunan wax jira ahaynna dee wax jira isagaan ahayn. Marka qodobka labaad wuxuu yidhi umuurta caqliga ah iyo umuurta xisiga mideeda wanaagsan tajidu waxaad helaydaa dalaalata alkitaabi wasunna muthbitatan laha, kitaabkiiyo sunnadu waa sugaya, kitaabkii sunnada sugaya, xaasatan calaa tacalumiha wa camaliha, in lagu camal falo iyo in la barto ayayna ku boorinaydaa dadka. Wixii aan naafic ahaynna lama diidin inay jiraan, waa jiri karaan, laakiin sharcigu wuxuu diiday midkiisa oo maaragta wuxuu dadka ka reebay in la barto culumta mideeda aan naafica ahayn oo ama dadka dhibaysa, mideeda dadka dhibaysa oo dhibka leh, falsafaadka dadka dhibka u geysanayo, caqiidada ka qaldayo iyo waxyaalahaas, xisiga dadka dhibayo, waxyaalahaasaa loo diiday. Wixii dadka dhibaya waa la diiday, waa laga reebay, laakiin haddana waa jiri karaan. Hadda tusaale ahaan sixir dadaa bartaa, sixir ma jira? Waa jiraa. Dayib, ma la bara karaa? Maya, lama bara karo. Maxaa dhaca? Sababtoo waa dhib, dhib uu leeyahay, dhib uu leeyahay. Marka sharcigu wuxuu noo sheegay in caqligu una kasoo horjeesan karin, bal caqligu waafaqsan yahay. Ilaahayna adilo badan uu kusoo gebangabeeyaa, afalaa yacqiluun iyo afalaa tacqiluun iyo laaayaatin liqowmin yacqiluun iyo liqowmin yatafakkaruun, in caqligu waafaqsan yahay oo inta arrintaas caqligu sheegayo ayuu noo sheegayaa. Caqli marka kasoo horjeesta kitaabkii sunnada wax jira maaha, caqli jira maaha caqli kitaabkii sunnada kasoo horjeesta. Caqligaagu waa makhluuq iska daciif ah oo maarata taagtiisu kooban tahay. Marka midkaas daciifkaa taagtiisu kooban tahay suuragal maahan waxyi Ilaahay uu sugay oo itqaaniyey oo layidhi laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayh walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid, layidhi wax baatilahoo oo hortiisa imaan kara iyo gadaalkiisa imaan karaa ma jirto, wax hor istaagi karaa ma jiraan la yidhi. Caqli xuni ma buri karo, suuragal maaha. Marka qofkii ismoodsiiya caqligiisu inuu kasoo horjeedo waxyiga, may, waxaas caqli maaha, caqli maaha. Caqliga saxiixa waxyiga ma soo horjeesto. Sidoo kale naqliyaal hor loo soo naqliyey, naqli hore oo ka horreeyey waxyigan Nabi Maxamed loo soo dhiibay ma buri karo, wax oo ka hor yimid ma jiraan. Ambiyadii hore waxyigii loo waxyooday kama hor imaanayaan Qur'aanka iyo sunnada, kama hor imaanayaan, taasina ma jirto. Nabi Maxamedna looma waxyoon wax isbaraanbaraaya oo iska soo horjeeda. Marka naqli ka hor imaanayaana ma jiro, caqli ka hor imaanayaana ma jiro, xisi ka hor imaanayaana ma jiro. Intaas wuxuu kugu sii daray marka caqliga, culumta caqliga mideeda naafica ah iyo culumta xisiga mideeda naafica ah sharcigu waa ku booriyaba in la barto, ee culumta caafimaadka iyo culumta maaragtay dhulka iyo culumta cirka iyo wixii naafica inaad baratid sharciga waa kugu booriyey. Wixii aan naafic ahayna waa jiri karaan, waa jiraan oo sharcigu ma diidin inay jiraan, laakiin midkiisa dhibka leh oo madarada keensanayo aa sharcigu ka dig. Wagayru naafic uu yidhi, midkaan naafica ahayn oo min almadkuuraati kuwa lasoo sheegay ah, laysa fiiha kuma sugna kitaabkii sunnada maa yanfi wujuudaha jiritaankeeda wax inkiraaya. Wain kaana daliilu sharciyu haba ahaada daliilkii sharciga ahi yanhaa mid diiday oo reebay oon dadka ka nahiyey, wayadumu dhaleeceeye alumuura daarati minha mideeda dhib kale, umuurta dhib kale oo daarada ah. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fi liimaani Bima jaa bihi arasuulu, waxa uu rasuulku la yimid, bal wasaa'iru rusuli, rusushu dhammaantood ay la timid. Intaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala, intaas ayaan ku joojinayna. Baaraka Allahu fiikum, allahu aclam.